Gacanteena ku qaadan mayno, sharciga dowladdan ka rabnaa. Laakiin haddii cadaalad la waayo, ninaa gebiyey wuxuu dad cadaalad waayaa sida cawsha kale yac.
Israafiil Abakaraan nahay, waxayna dhedheel uguma qaato. Soomaalida iyo dadka wayna yaqaanaan iyo qabiiladaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hadlayaa dhul dhaxaltooye ah oo ku yaalla warshadda caanaha oo aabbahay aabbihiis ugu dhintay ayaan ka hadlayaa. Hadda ka horna waa ka hadlay, mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadna waa ka hadlay. Magacaygu waa Yaasiin Cali Gacal Maxamed Warsame Sugrow. Dhulkaas warshadda caanaha anaga ayaa iska leh, waa dhaxaltooyadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu arrintaas oo wax ka soo fargeliyo. Horena waa ugu sheegay, hadda ka horna waa ka hadlay, dibna waa uga hadlay, dib dambena uguma hadli doono. Oo waayo markaan mar haddii xeero iyo fandhaal ay kala dhacaan waa bes. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dhulkaas dhaxaltooyadeena waaye inuu gacanteena u soo celsho. Intaan meesha fadhida iyo inteeda iyo in maqan ayaa iska leh. Waa xoolo agoonaa ku jiro, yatiinaa ku jirto, maata ayaa ku jirto, dad maras ayaa wax ku leh. Dhulkaas anaka ayaa iska leh. Waxaan rabnaa inuu wax ka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ummadda asagaa u dhexeeya, asagaa shala u dhaartay in annaga nagala qaado. Dukumiinti dambayaal ayaan u haystaa dhulkaas. Marka hore waxaa nagala qaado danguud. Danguud hadda wuu ka baxay, shaksi baa siisay. Nin hadda wixiis u jeeda nin kale in la siiyo waa ogtahay xanuunka ay leedahay. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo, wax ka qabo. Annaga waxaan nahay Mursade, waxaan ka nahay Sabdi Abakar, niman Israafiil la yidhaahdo, Israafiil Abakaraan nahay. Waxayna dhedheel uguma qaato. Soomaalida iyo dadka wayna yaqaanaan iyo qabiiladaba. Madaxweyne, arrintaas wax ka qabo. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa adoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, in arrintaas aad soo faragelisiin. Dhulkaas dhismaa ku socda, dhismaa lagu bilaabay. Nin nin wixiisa dhisa kara ma jiro, nin nin xoog karana ma jiro. Waxaan siinayaa muddo 24 saaca, ha nagala joojiya dhismahaas. Waa marka u dambaysay aan meediya ka hadlo. Madaxweyne, dhismahaas ha nagala joojiyo oo wax ka qabo oo hadalkeena tixgeli oo tixraac. Waxaan haddana halkaan uga hadlayaa ninka xildhibaanka la yidhahda Xasan Xuseen Dhegaweyne oo xildhibaan Abakar ah oo annagana matala, oo gaar ahaan mid Israafiil ah. Xildhibaan, arrinteen dhowr maray ku soo gaartay. Waxaan rabaa inaad arrinteena wax ka qabato. Dowladda adaa noogu jira, adaa noo matala, dowladda iyo annaga ayaa noo dhexaysaa. Waxaan ku gardarannaha waa naga qaban kartaa. Dowladda waxay nooga gardaran tahay adiga ayaa meesha noogu joogo oon kuu dooranay inaad nooga doonto.
Reer Gacal Maxamed Warsame waxay u dacwoodeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre oo soo amray oo waradaa u qoray duqi magaalada xilligaas, Cali Ugaas Cabdulle. Cali Ugaas Cabdullena marka uu arrintii dhex galay, wuxuu soo arkay dhulku si u yaallo, dhulka reer Gacal laga qaadana waa soo ogaayey. Wuxuu amray in qaybta koofurood loo cabiro reer Gacal Maxamed Warsame. Warqadaas waxaa lagu soo hagaajiyey Cali Ugaas Cabdulle. Cali Ugaas Cabdulle dekereto kale ka soo saaray isagoo qaadanaya amarka madaxweynaha. Sidaa awgeed goofka annagaa iskale, dan guudna maahan. Dowladda horena way noo ogolaatay, haddeerna shaksiyaa la siiyey, shaksigaasuna male. Waddankana sharciyaa ka yaalla oo dhulka ka hadlaya oo ah qodobka 10aad ee dhulka. Haddii dhulku danguud ka baxo, lama ijaari karo, lama kirey karo, qof hiba looma sii karo. Waxaa dib loogu celinayaa dadka iska lahaa goofkaas asalkiisu ka yimid. Sidaasaan xuquuqdaas ku leenahay. Dowladda horena way noo fasaxday, 89kii ayay in naloo cabiro noo fasaxday, oon dukumentigeedina haynaa, oon cid kastoo naga dabata gacanta ka saarayna. Sidaa awgeed dhulka annagaa iskale, cidda ku jirta waa ka dhex baxdo. Dowladdana cadaaladan ka rabnaa, sharciga gacanteena ku qaadan mayno, sharciga dowladdan ka rabnaa. Laakiin haddii cadaalad la waayo, ninaa gebiyey wuxuu dad cadaalad waayaa sida cawsha kale yac. Mar haddii cadaalad la waayo, waxa salkay arrintaas la gela waa dhibaato. Dhibaatada inaan ku talax tagna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Dhulka iyaga, dhulkeenna hanoola kugu soo celiyo gacanteenna. Cidda ku dhex jirta oo ina Cali Adoon iyo wixii la halmaala ha nooga baxaano.
Dowladdan iyo ugu sarreeya madaxweyne ugu sarreeyo ilaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga qaranka, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada qaranka, khaasatan kuwa Mursade, waxaan ka rabnaa in dhulkeennaas xaaladeenna lasoo fargeliyo, taan dhibaato xunu ka dhicin meesha. Ku degdegi mayno, dhibaato ma rabno, laakiin cadaaladaan rabnaa. Haddii cadaaladda la waayo, dee waxaa imaan kara cid waa garanaysaa. Madaxweynaha codsiga koowaad u tirsanaynaa, intaan soo marna codsiga kalean ku daxiraynaa. Waa mahadsantihiin. Dhulka waxaan sugnaaba waa dhulkeena laku soo celiyey oo gacanta reer Gacal Maxamed Warsame dhaxaltooyada lagu soo celiyey, altayna laga celiyey. Hadda derbiyow dhisaa 13-kii bisha iyo ilaa maanta bishu ay 16 tahay, intaasaa dhismo ka socotaa. Dhismahaas waa sharci darro, waa xaq darro, waa xadgudub, waa cadaalad darro, mana aqbali karno. Taasi waxay nagu tahay waxaanan aqbali karin. Dowladda marka waan ka rabnaa cadaalad, waa u sheegaynaa intaan waxa dhibaata ahay dhicin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaceygu yahay Maandeeq Cumar Gacal Maxamed Warsame Sugurow, waxaa dacwo ka nahay shaqsiga dhisanayo warshada caanaha. Anaga dad la yaqaano, dad la aqooni waana ma yihiin. Heer Gacal Maxamed nala dhahaa, ninkana yaqaanana yaqaano. Mudane madaxweyne, waxaa rabnaa shaqsiga dhisanayo warshada caanaha inaa naga qabsato. Anaga cid naga xoog badan ma lahan, cid naga awood badan ma lahan. Dad isku tashto, isku qanacsanaana, ma fahanteen? Waxaa rabnaa ninkaan la leeyahay ina adoon la leeyahay. Madaxweyne, wax aadi og tahay oo ku socdaa, anagana manihin qof micnaha wixiisa xoog lagu qaada, nin xoolihiisa aragtiyaa ka dhexeysa, ma fahante? Anaga maalin kasta inaa miidiyaha.